Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalayaal, iska warrama, ma fiican tihiin? Maxaan ku dhahaa, waxaan idin rajaynayaa khayr iyo bashbash iyo barwaaqo. Ilaahay waxaan halkan ugu shukrinaqayaa Allaha subxaana wa tacaala oo isiiyey awoodda halkan aan kusoo fariistay. Asaga ayaa mahad iskale, asaga ayaan u shukrinaqayaa. Maxaan ku dhahaa, waxaa intaas ka bacdi, walaalayaal, horta iga raalli ahaada. Xalayto waxaa igu dhacay arrimo oo technical ah. Marka waxa weeyaan sibay wax ka noqdeen, marka waan ka cudur daaranayaa xalay. Midda kaleeto waxa weeyaan, haddaad aragtaan, inkastoonan horta wax ogeysiisa aana sii bixinin oo aan shalay soo bixiyey, laakiin arrintaas waan ka cudur daaranayaa, raalli baad ka noqonaysaan. Sidaad ula socotaanba ama aad aragtaan, kor waxaa ku qoran saddex su-aalood. Saddexdaas su-aalood oo kale ah, maxaan ku dhahaa, yaa tahay adigu qof ahaan? Ha, yaa tahay adigu qof ahaan? Tan labaad waxa weeyaan, su-aasha labaad waxa waaye, maxaad isu taqaan? Ha, adigu maxaad isu taqaana? Maxaad isu taqaanaa adigu? Tan saddexaadna waxa weeye, naftaada ma jecesha? Waxaa laga yaabaa dad inay dhahaan, "Naftayda waaba jeclaaye, maxaan taqaanaa?" Laakiin sabab baan u iri, sabab baa iga keentay ujeeddaan ka leeyahay saddexdaas su-aalood. Marka saddexdaas su-aalood marka aad adiga, waxaan rabaa adiga walaalkay ah oo halkaa mataqaanaa akhbaartaydu soo gaarayso, waxaan rabaa inaad mataqaanaa qalin iyo warqad qaadatid, oo qalin iyo warqada markaa qaadatid aad mataqaanaa aad hata adigu isxisaabisid. Waayo, qofku markii la rabo inuu isbeddel sameeyo, horta marka hore waa inaan is ognahay. Anigu waa inaan is ogahay, waa inaan is aqaanaa, is ogahay. Markaan is ogahay oo aan is aqaano oo aan aniga aan is ogaado, markaas ayaan qaldaadkayga sixi karaa, haddii dhib i hayso aan ka hortegi karaa, wax kasta ka hortegi karaa. Marka yaa tahay haddaan ku bilaabo su-aasha ah, yaan tahay adigu qof ahaan baan ku bilaabaya. Waxaa laga yaabaa in aan, maxaan ku dhahaa, aan aniga hadda haddii la iweydiiyo la dhaho la yaa tahay aniga Sahre ahaan, haddii la iweydiiyo la dhaha yaa tahay, inaan dhaho waxaan ahay mataqaanaa hooyo, waxaan ahay mataqaanaa qof aada u shaqayso, shaqo badan, waxaan ahay mataqaanaa qof oo maaragtay raxmad badan oo naxariis badan, waxaan ahay qof maaragtay inaan anigu meesha isla maro, ma ogta, cariga isla maro dee aan inaan isfaaniyaa dhici kartaba oo aan maaragta aan dhaho haa, waxaan ahay qof geesiyada kida kidan oo aan isfaaniyo. Waxaa laga yaaba qof kale inuu yidhaahdo haddii la weydiiyo inuu dhaho intaasba inuu isu arago uu dhaho waxaan ahay qof oo xun, waxaan ahay qof oo mataqaanaa maaragtay aan qurux badnayn, waxaan ahay qof maaragtay aan mataqaanaa maaragtay wax ka sii yihiin, ama waan ahay aniga hooyo xun baanahay, ama waxaan ahay, maxaan ku dhahaa, waxaan ahay, maxaan ku dhahaa, xaas xun baanahay, ama gabar xun baanahay. Qofba sibuu isu arkay qofkii mataqaanaa. Marka qof baa quwi ah oo markiiba la soo bodo. Qof waxaa laga yaabaa inuu dhaho waxaan ahay qof. Waa markaad isxisaabino, aan xisaabino. Waayo waxa weeyaan, annaga haddaan rabno inaan wax iska bedelo, waa inaan xisaabinaa, maaragta, aan isxisaabinaa. Waa mahadsan tihiin, waa idin soo dhoweeyey, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Xalimo, waa mahadsantahay xabiibti. Marka waxa waaye, qof waxaa laga yaabaa inuu dhaho dilaa baan ahay, waxaan ahay qof dadka abuse gareeyo, qof wax dilaan ahay, qof caytamaan ahay, qof waxaan ahay maaragtay. Waxay horta marka hore aan barana nafteena. Marka aan runta isu sheegno, aan is ogaano, markaa annaga dabeecadahan iyo dhaqankeena waxbaanu ka bedelaynaa. Marka taas darteed baa aan u leeyahay, horta baro adiga yaa tahay. Aha, baro adiga yaa tahay. Aniga ciddaan ahay waa inaan isbartaa. Markaan isbarto, anigu ismiisaamo, is eego, markaas dadka aniga ila nool.
Haddaan dabeecadahayga wax ka bedelo, markaan ismiisaamo barto, aniga uma baahni inaan cid bedelo, because aniga cidna ma bedeli karo. Qof aan dabeecadiisa bedeli karaa ma jirto. Caruurtaydaana bedeli karin, ninkaygaana bedeli karin, walaalahay baana bedeli karin, cid kaleana bedeli karinin. Waxaan bedeli karaya waxa waaye aniga dabeecadayda inaan wax ka bedelo. Dabeecadayda markaan wax ka bedelan, dadka kale iyaga way ila bedelmayaan. Dadku waxa waaye aday ku fiirinayaan dabeecadaada. Markay arkaan inay siday ahaan jirta ka duwan tahay, hadduu qofku qof dilaa ahaa oo dilka joojiyo, waxa waaye markaa oo qayladii iyo dilkii iyo xanaaqii iyo wixii uu joojiyo, markaa dadku yaabay, Allah, oo way isla kaa bedelayaan. Markaas inagu waxaynu naqaanaa, maaha khasab wax laguma bedelo. Waxa wax bedelo, wax soo jiita, waxa waaye dabeecadeena, dhaqankeena wax soo jiita, isbedelkeena, behaviorkeena ayaa wax soo jiidasha. Marka behaviorkeena maaha inaan qofka ku cadaadino oo ku qasabno. Waxa waaye si nasteexa leh baa waxa weeye qofkii kuula bedelmaya, tartiib buu kuula bedelanmaya. Gurigaagii iyo environmentgaagii qayladu ka yeeri jirto, buuqu ka yeeri jirto, la isceyrsan jiray, markaad adiga isbedidoo dabeecadaada aad bedeshid oo asdejisid, baa tartiib adduunka oo dhan isbedelaya. Waqti bay qaadanaysaa. Ummadana waxaa laga yaaba qof u shaqeeya inuusan qof u shaqeynin. Aniga wixii ii shaqeeyo oo ii shaqeeya ma aha qasab inuu qofka kale u shaqeeyo, waayo isku mid ma nihin. Ilaahayna isku mid inagama dhiginin. Waxaanu kala nahay bini aadanku waa kala duwan yahay. Tan kale waxa waaye aan kasoo wado, waxa waaye aan ku daraayo halkaas, taas haddaan uga gudbo, waayo timeka waxaan rabaa inaan gaabsho, waqtiga gaabiyo, si maaragtay aanan maaragta aan u gaabiyo. Inkastoo runtii wax muhiima aan rabay inaan ka hadlo badan, laakiin waa kusoo celcelin doonaa, hadba waxbaan ka hadli karaa. Adiga midda kale waa isla iyadii. Maxaad isu taqaanaa? Qof welwalaad isu taqaanaa, welwal badan oo walaac badan oo mataqaanaa walbahaar badan? Qof waxaad isu taqaanaa, maaragtay, odaga sariirta hameenkii markuu yimaado ku buuqda oo qaylisa had iyo jeer? Ama isagu adigu odaygiyo ma waxaa tahay mid qaylo badan oo markii gabadhaada ku sugayso, maaragtay, caruurta ma ku qaylisaa? Maxay tahay? See isu taqaanaa adiga? Maxaa tahay qof seeba ahaa tahay adiga? Marka dabeecadahaada saad isu aragtaa? Waxaad isu aragtaa qof inaad tahay muhiim ah oo reerka iyo oo ah udubdhexaad, mataqaanaa? Ma waxaa tahay provider? Ma qofkii guriga keenayo cuntada oo wax kasta soo shaqaynayay baa tahay? Wax sidaad isu aragtaa. Laakiin waxaasoo dhan waxay ku salaysan yihiin innaka markaan ismiisaano, shaqsiyan markaan ismiisaano, oo inaga waxa waaye inagu la xisaabtan. Qof kale lama xisaabtamaysid, maaragtay, accountability lama sameynayso qof kale. Naftaada la xisaabtanaysaa, miisaamaysaa. Maxaa iidanaad leedahay? Waad fekeraysaa. Maxay igu jirtaa? Ma inaan welwalaa danta igu jirtaa? Ma waxay igu jirtaa, maaragtay dee qofku isdejiyaa la rabaa oo maaragtay uu welwelka dejiyo oo wax kasta dejiyo, maaragtay, oo naftiisa uusan cadaab gelinin. Waayo waxa waaye inta haddaan qaylino, guriga dadka nala joogo dhan xataa waxa waaye dhibaata u imaanaysa. Qayladeenaa laga cararaya, dhibkeenaa laga cararaya, maaragta. Ummadda dhan waxa waaye ilmahaagii ku jeclaaba waxaa laga yaabaa inuu qaylada kaaga fogaado. Hadda ilmaha teenagerka markay gaaraan, haddaanaan si wanaagsan oo maxaan ku dhahaa, fiiri bisadda. Qofka hadduu bisada, maaragta, had iyo jeer haddaad ku qaylisid bisad markay kusoo agmarto oo kaleeto, waxa waaye waa mataal baan usoo qaadanaya. Bisasha waa kusoo agmartaa, kusoo agmartaa, kusoo saad ugu qaylinaysid ama aad bursanaysid, marka dambe waxay tegaysaa gidaarka, darbigay tegaysaa. Marka adig iyo haddaad daba socotid oo sii dabadgeshid oo aad gidaarka kusoo dhejisad, maxaa imaanaysa? Waxaa imaanaysa inay isdaafacdo, ku xagato. Marka qofka bini aadanka waa saas oo kale. Haddaad adiga qofkii aad bursatid, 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 marka dambe kugu soo jeedsana. Ilmaheena aan dhalnay markaan qayladana kale, naa nagadaa qaylada kuleeyahay, waxa waa maxay, islaan yahay edabta daran le buu kuleeyahay, ama oday yahow edabta daran le kuleeyahay, ama qofka. Marka waxa weeye aniga marka waa inaan aniga dhaqankayga horta aan xisaabiya oo aan isxisaabiya. Naftayda ma jecela? Naftayda aniga markaan jeclaado oo aan dhibka iska daayo oo aan shidada iska daayo oo aan aniga miisaamo, aan akhlaaqdayda, macne akhlaaq ma wada, dabeecadayda iyo dhaqankaygu isbedelo, waxaa ii waxay jacaylka aan naftaydu jacaylaya wuxuu samaynayaa, quwi buu isiinaya. Waayo markaad naftaada jeceshahood, naftaada qaymaysid, waxa waaye oo adiga aad waqti isu heshid. Nafta jacaylkeeda waxaa kamid a inaad adiga waqti isu heshid, me time, waqti kuu gaar ah oo intaad meel fariisatid oo tartiib Ilaahay baridid oo aad tidhaahdi, "Waqtigan waa waqtigaan nasan jiray."
Dad baa usoo shaqaysay, maantoo dhan baad ordaysay, waxbaad ordaysay, rag iyo dumar markaad midkaa tahayba, waxa waaye maantoo dhan baad shaqaynaysay. Waa inaad heshaa waqti aad madaxaaga dejisid, naftaada dejisid, aad sheekaysatid, Allaha ku abuurtay oo aad addoonkiisa tahay la sheekaysatid, ama aad saxaab qof aad ku kalsoon tahayba la sheekayso. Laakiin adaan qofna la sheekaysan, waa inaad jirtaa 10 daqiiqo, 20 daqiiqo, sida dadka u kala waxa weeye ay u kala waqtiga ugu kala badan yahay. Waa inay jirtaa waqti aad naftaada u heshid, oo waqtigaas uu yahay waqti aad ku samaysid, mataqaanaa, dib aad u gocatid, aad dib u fiirisid: maanta maxaan ku dhahaa, maxaa iga dhacay? Seebaa, mataqaanaa, aan u dhaqmay? Dhaqankaygu seebuu ahaa? Ma cid baan ka xanaajiyey? Miyaan qayliyey? Maxaan sameeyey? Ma naftaydaan dhib u geystay? Ma cid baan, mataqaanaa, ma ummadaas Ilaahay oo aan la shaqaynayo ama aan wax la baranayo yaan wax u geystay? Yaan iska cafiyaa? Waayo haddaynu wax cafino, aan barano inaan wax cafirno oo ay dabeecad noo noqono, wallaahi baan ku dhaartay, xanuun kastoo ku haayay, welwel kastoo ku haayay, wax kastood ka cabsanaysay, cabsidaas Ilaahay waa kaa dulqaadaya. Waxaad ka dareemaysaa qalbigaaga nasniinaad ka dareemaysaa, naxariis baad ka dareemaysaa. Salaada markaa ka tuntay, subax tuko oo duhur tuko, ummadda Ilaahay haddaad tidha cafiya masaabax kii wuxuu kugu geysta, because adiga ayaga asxaan uma samaynaysid. Markaad wax cafiyeysid, adaa isu samaynaya asxaan. Daawada laguu sheegayo daawo ka weyn ma jirto, maaragtay, oo cafiska ka weyn. Runtii bini aadanku hadday og yihiin, hadda gaaladana cilmi nafsiga baratay oo bugaagta qortay, wax kasta qortay, haddaad aragtid meel kasta iyo buug kasta iyo koorsooyinkan markaan bixinayno, kulli waxaa lagu leeyahay forgiveness baa ku taalla, cafis, dadka iscafiya. Marka waxa waaye cafiska aad iyo aad buu u fiican yahay, qofku inuu wax iska cafiyo. Wixii kugu yimaada waxba ha ku dheganaani. Waxa kuu keenaya dhibaatada ugu weyn oo kuu keenaya welwelka iyo depressionka iyo aabahooda iyo salkoodu markay bilaabanayaan, waxa weeyaan waa in aadan waxba haynin oo qalbigaaga wax ku haynin, waayo meesha wax haysataa waa halkaa qalbiga. Marka waxa weeye horta waxaana fiican wuxuu markii haddaad dhibatid oo dhibsatid oo aadan cafiyi karaynin, ka hadal. Haddii wax kula soo kordhaan, laysma dhigo. Sida hadda maanta waad aragteen, waa gabdhaha Soomaalida dhibka soo gaaraya, wiilasha Soomaalida. Waxa weeye waxaa lagu leeyahay qofku bini aadanka waa inuu ka hadlaa dhibaata markay soo gaarto. Dhibkii ku soo gaaray, ama mid horey kuu soo gaaray ha ahaado lasoo dhaafo ayaad waayo aragnimo u leedahay, ama mid markaas maalintaas kugu kula kulmay ha ahaado, waxaa la rabaa dhibka inaad la hadashid. Yaad kala hadlaysaa? Dad adiga sirta kuu xajiya, dad aad ku kalsoon tahay waa inaad samaysataa oo sirta kuu xajiya oo sirtaada xajin karaya. Marka waxaad aragtay hadda, waad aragtay dadka Soomaalida oo internetka, maaragtay, markay ay dhibaatoodeen oo emotional noqdeen ama caadifada, maaragtay, waxaan leeyahay waxa ay xambaarsan yahay jirkoodu ay ka hadleen oo dhibaatadoodii kaga hadleen. Waxa waaye internetka waa lagu caayaya. Qofkan maskaxdiisa awood uma laha ay cayda iyo edabdarrada isaga xajiso, wuu sii qarxaan. Waad aragtay hadda gabdhaha ku jiro oo dhan waa dhibka intaas, maalin kasta dhibkii dhib baa ugu sii kordhaya. That's why baa lagu leeyahay qofka waa inuu haystaa qof sirta u xafidaya oo uu sirtiisa kula sheekaysto, waayo waxan waa sun, waa chemical, waa inay jirkaaga ka baxdaa suntani. Suntaan haddaadan jirkaaga ka saarin, aday kugu noqonaysaa internal damage bay ku gelinaysaa, gudahay damage kaaga geysanaysaa. Marka waxaan soo casumi doonaa gabar oo, mataqaanaa, dhakhtarad ah oo arrimahan waxa weeye internal damageka ay geysato haddoo kale, sida dhiigkarka, sonkorta, maxaan ku dhahaa, keliya xanuunka, stroke-ga, heart attack-ga, kulli aabiya sal waxa u ah. Wax kastaba ha ku salay, waxa qaarna waxa weeyaan way isku wada xiran yihiin. Bal Ilaahay amarkiisa waxa waaye kulli way isku wada xiran yihiin, waayo jir ahaan, maskax ahaan iyo dareen ahaanba haddaynaan annaga aanaan ka aysan ahaan dhexdhexaad ahayn, wax kastaba Ilaahay dhexdhexaad buu ugu talagalay. Hadday ka baxaan dhexdhexaadka, markaas weeye markaa cudurrada halis u noqonayno. Waayo qofka maskaxdiisa waxa weeyaan maxaan ku dhahaa, awood haddaysan ulahayn waxyaalaha qaarkood inay caabido, waxaad noqonaysaa sidii guri daloola oo, maxaan ku dhahaa, guri daroola oo, maxaan ku dhahaa, roobabka iyo markay da'aan oo kaleeto, maaragta, iyo dabayluhu ay roobka iyo dabayluhu kasoo gelayaan, daaqadaha kasoo gelayaan baad noqonaysaa. Exactly, waxaad la mid noqonaysaa gurigaa daloolo oo kale. So waxa waaye adiga waxa waaye qalbigaaga markuu strong yahay oo adiga aad qalbiga quwi aad tahay, waxay ku siinaysaa quwinimadaada, ama aad wax iska maareyn kartid, maaragtay, xaaladaha adduunka iska maareyn kartid, aad wixii, mataqaanaa, dib ugu noqon kartid oo miisaami kartid dhaqankaaga ood bedeshid oo.
Iyo behaviorkaaga aad bedeshid, aad maaragtaqaanaa aad wax kaga qaban kartid. Waxay ku siinaysaa inaad waxaan xaal degan baad gelaysaa. Gurigaagii buuqa iyo shidadu hadday ka jirto gurigaaga oo laga qayriyo oo laga buuqo, gurigaagii baa xataa gelaya nasniino gelaya, maaragta, oo laga nasanayaa, buuq aan badan lahayn. Marka maxaan ku dhahaa, waxaas weeyaan wax maaragtay qofka markaad marka naftaada jeceshahay, iyadu taasay kuu sameynaysaa, maaragtay, inaad waxyaalaha kusoo mara adduunka aad kaga hortegtid, inaad mataqaanaa. Marka waxa tala yar baan ku daraya intaanan ka bixin. Taladan ku daraya waxa waaye: horta time u hel naftaada, oo naftaada time u hel, time aad ku fikirtid, time aad mataqaanaa dabeecadahaaga aad dib ugu noqotid. Qofka waxa waaye naftaada aad jeceshahay dhib maaha. Naftaada inaad jeclaatid oo mataqaanaa aad waxay ku siinaysaa, waxay ku yeelaysaa, mataqaanaa, awood bay ku siinaysaa. Waxay ku siinaysaa, maaragtay, inaad Ilaahay wuxuu jecel yahay subxaana watacaala qofka naftiisa jecel. Naftaada markaad jeclaata, Allaha ku abuuray baad jeclaanaysaa. Waxaad jeclaanaysaa dadka kula joogaad jeclaanaysaa. Raxmad baad dadka ku jooga kula jooga u gudbinaysaa. Adiga naftaada haddaadan jeclayn, maba arki kartid ba dulduleelka aad leedahay, ama ma arkaysid meelaha aad ka liidatid, ma arki karaysid. Marka muhiimadda ugu weyn waxa waaye adiga horta important ah. Cid iska dhaaf cid, forget about family. Cid shaqa kuma lihid, nin iyo caruur iyo xaas iyo wax kastoo dhan iyo waxaasoo dhan, ilma adeer, ilma arti, waxaa ka muhiimsan adiga. Dadkan Ilaah baa abuuray, way noolaanayaan. Marka waxa weeye adiga horta marka hore adiga ayaa tahay qof qaymo leh. Adiga kow qofka muhiimka qaymaha leh oo mataqaanaa qof kasta ka muhiimsan waa adiga. Adiga haddaad marka happy tahay ama faraxsan tahay ama caafimaad qabtid, inta kale happy bay noqonaysaa. Waxaad ku dadaashaa intaad cid kale ka fekeraysid, horta adiga shaqsiyan naftaada care. Adiga waxay dhahaan self care wax la dhahaa jira. Self care waxa weeye daryeelka nafta. Naftaada daryeel. Markaa taada daryeeshid, Soomaalidu cajiib waaye, daryeela kiisa tiisa kii daryeelaa tan kalena ku dara. Mahmaahde annaga wax kasta dadkeenu way yaqaanaan, laakiin laguma dhaqmaayo. Waxa waaye taada markaad daryeeshid, tan kalaad ku daraysaa. Micnuhu waxa waaye adiga markaad caafimaad qabtid, adiga waxa waaye waad qurux badnaanaysaa. Adiga quruxdaadoo dhan baa soo baxaysa, maaragta, iyo wanaagaagaa soo baxaya. Waayo qalbiga markaad ka qabowdahay, ka faraxsan tahay, quruxdaada iyo shinigaaga iyo shacnigaagaa soo baxay. Qofku markuu qalbiga ka welwelayo oo welwel iyo walaac haysto oo dhib haysato, waxa waaye markiiba waa lagaa garanayo. Wax yaroo mataala idin siinaa intaan ka bixinin. Mataalka idin siinaya waxa waaye, waxay dhahaan electromagnetic field baa la dhahaa. Waxa waaye Ilaahay amarkiisa, waxa waaye qol dad ka buuxaad soo galaysaa. Qolkii dadka ka buuxa aad soo gashid, dadka waxaad u imaanaysaa dad wax ku dhaceen ama welwelsan. Adigiyoo faraxsan oo happy aad qolkii soo gelaysaa oo kaala iska arago dhahaysa, alla dadkii hebel iyo hebel yaa arkaya, waa faraxsan baad aan waxba ogey baad soo gelaysaa. Meeshii oo la wada aaminsan yaho, dadku saas wada yihiin oo aad moodid in wax kusoo degeen baad soo gelay. Daqiiqadiiba waad isla bedelaysaa, adigoo dhan waad isbedelaysaa. Bal fiiri, marka haddii aad sidoo kaleeto aad soo geshid adiga oo adigiyo aad soo geshid meel laga farxsan yahana, markiiba waad la qabsanaysaa, waad la farxaysaa. Marka waxa waaye waa muhiim qofka muhiimka ah. Ilaahay wuxuu kaa dhigay adiga, maaragtay, haddaad aabba tahay iyo haddaad hooyo tahayba, waxaa tahay qofkii oo maaragtay u dhexeeyey, maxaan ku dhahaa, dhexdhex qofkii waxaa tahay la fiirsanaya dhexda ku jiray. Qofka marka dhexda ku jira, haddaad horta provider tahayna, waaba kasii duwanto aad reerka adigu aad quudisidba. Ilaahay ka soko asagaa quudiya, dee Ilaahay kaaga dhigay sabab uu quudiyo. Marka waxa waaye kow adigaa muhiim ah. Jeclow naftaada, xisaabtan, la xisaabtan dabeecadaada iyo mataqaanaa dhaqankaaga fiiri. Mataqaanaa ma waxaa tahay adiga ismiisaan intaan lagu xisaabin. Mataqaanaa waxaan maqali jiray isxisaabi, waa run. Intaan lagu xisaabin oodan aakhira lagu dirin, adiga isxisaabi. Waxa waaye waa kow dabeecadaada miisaan. Dadka waxa waaye qalin yar, bug yar soo qoro, ama waraaqahan yaryar ee mataqaanaa aniga halkaas igu dhegan oo kaleeto, kuwaas oo kale iyo maxaan ku dhahaa post it notes ay dhahaan, soo qaado. Mar kastaba dabeecadaada dabagal. Adiga waxaad isku samaysaa recording isku samee, dabeecadaada dabagal, saa u dhaqantid arag. Isku day inaad tartiib tartiib wax uga bedeshid dabeecadaada oo aad iyo dhaqankaaga wax ka bedeshid. Hadallada aad isticmaashid, waqtiga aad xanaaqdid fiiri.
Maxaan ku dhahaa, eeg, mataqaanaa, marka aad welwel saa'ida hadduu qofku leeyahay, waqtiga welwelku kugu yimaado, fiiri. Hameenkii waxaa lagu leeyahay markaad seexanaysid horta. Hadhow waxaan idin tusi doonaa hadda meeshaan, hadda telefoonkan waa yaryahay, laakiin techniques baan idin tusi lahaa iyo si dadka loo neefsado, oo marka haddaad xataa qof la hadlaysid oo ilmahoo kale ama xaaskoo kale aad, mataqaanaa, muran idin dhex maro, si aad xaalkii u deganaansho ugu jirtid, waxaa jirta qaab loo hadlo iyo qaab, mataqaanaa, loo neefsado, oo qofkii aadan sidaadan controlku kaaga dhumin oo aadan u xanaaqinin ama hadalku kaaga fakanin. Adoo waxaa jirta sankaasaa neefta ka qaadanaya, haddana sankaa kasii diinaya, si qaab baa jirta. Marka waad neefsanaysaa qofka intaadan hadalka la bilaabin, shaydaankaa iska naaraysaa, maaragtay. Marka yacnihii waxa weeye horta midda ugu horeysa self careka waxa waaye daryeelka nafta, naftaada, naftiina care gareeya. Naftiina ayaa ugu muhiimsan, naftiina care gareeya, insha Allah. Waxa weeyaan, maxaan ku dhahaa, waan wax badanaan keeni doonaa, maaragtay, welwelkana waxaad ku yareyn kartid ay ku jirto iyo sidii looga hortegi aad wax isaga yareyn kartid, mataqaanaa. Maxaan ku dhahaa, aniga waxaan idin siin karaa, mataqaanaa, in yar yar, mataqaanaa, oo tools waa idin siin karaa, laakiin qofka muhiimka ah oo noloshiisa wax ka bedeli kara oo awoodda u leh inuu wax kasta wax ka bedelo waa adiga. Qofka qaaliga waa adiga. Qofka, maxaan ku dhahaa, dahabka iyo luulka waa adiga. Qofka Ilaahay ka dhigay, mataqaanaa, maxaan ku dhahaa, shaqsi addoommadiisa kamida waa adiga. Adigaa la rabaa inaad isku noqotid, adigaa la rabaa inaad isjeclaatid, adigaa la rabaa inaad isqaymaysid. Hadda waxaan ka hadli doonaa, insha Allah, tinki inaan ka hadli doono self esteemka, mataqaanaa, qiimeynta nafta, waxyaalo badan oo qiimeynta naftu ay ku kala bedelan tahay, iyo kalsoonida iyo qiimeynta nafta waa kala bedelan yihiin, isku mid maaha, way kala duwan yihiin. Maxaan ku dhahaa, marka waxay ka kala duwan yihiin, ku kala duwan yihiin baynu ka hadli doonaa. Marka insha Allah ma doonaya inaan aad meesha, dad badan baa iga codsaday inaan yareeyo programka, inkastoo barnaamijkan runtii af Soomaaliga waa inaan ku hadla, Englishka waa iska ilaalinaya runtii, laakiin marmarka qaarkood way la gelaysaa, laakiin af Soomaalian ku macnaynaya kelmadaha, mataqaanaa, terminologyga. Insha Allah waxa waaye barnaamijku waa, maxaan ku dhaha, waa barnaamij runtii fara badan, aada u fara weyn. Waxaan ku dadaali doonaa inaan dad kusoo casumo. YouTube-kanaan u bedeli doonaa oo aan channelka YouTube-ka u bedeli doonaa haddii Ilaahay u dambo, Ilaahay idmo, halkaasaan kasoo geli doonaa, mataqaanaa, liveka oo ah, maxaan ku dhahaa, Maskax Kobciska, maxaan ku dhahaa, channelka aan ku leenahay. Marka waxaan filayaa inaad ka faa'iideysan doontaan. Aad iyo aad baadna u mahadsantihiin asxaabta ila socota iyo kuwa, mataqaanaa, hadda imaanin oo maaragtay kasoo qaybgeli doona ama fiirsan doona, una gudbiya, waayo waxaan waa wax, mataqaanaa, cilmi ah. Waxaan ku dadaalayaa bulshadeenna inaan waxyaalaha cilmiga ah oo u baahan tahay oo 30-kaas sano iyo naga dhumay aan dagaalka ku jirnay iyo 40-kaas sano inaan, mataqaanaa, aniga iyo dad kaleeto aan keeni doono. Waxaan ku dadaalaynaa inaan bulshadeena wixii annaga karaankeena aan naqaano aan usoo gudbino, Ilaahay idinkii. Marka walaalayaal, waa idin jeclahay, aad baa u mahadsan tihiin. Ilaahayna ha xifdiyo. Walaalaha usii gudbiya, maaragta ka faa'iidaysta, waayo waxa fiican Ilaahay isfaruuna yiri. Waana filayaa inaad usii gudbin doontaan. Marka khayr baa idin rajeynaya, waa idin jeclahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.